رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، Uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurata Ali Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay kuwa iibsanaya buu dhahay Ilaahay ballamada Alle iyo dhaaryaalkooda lacag qaliil ah, kuwaasi wax khalaaq ama nasiib ay aakhira ku leeyihiin ma laha. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahayna la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim, mana tahiraya, walahum cadaabun, cadaab bayna leeyihiin, aliimun ee xanuun badan. Wa ina minhum, waxaa ka mida ahlu kitaabka, la fariiqan, koox oo yalwuuna iilahaya oo leexinahaya, alsinatahum, carabyaalkooda, bilkitaabi, kitaabka ku leexinaya, litaxsabuuhu, saad ugu malaysaan, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana ka mid ma aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa kaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, wamaa huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, calallaahi, alla korkiisa, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, ayagoo og bay Ilaahay ku been abuuranayaan subxaana wa tacaala. Ahlu kitaabka koox baa ka mid ah carabyaalkooda ku leexinaya kitaabka markay taxriifinayaan oo ay bedelayaan, iyo carabyaalkooda ku iilahayaan, yalwuuna, leexinayo, iilahaya, alsinatahum, carabyaalkooda ku leexinahaya, bilkitaabi, kitaabka, litaxsabuuhu, saad ugu malaysaan, min alkitaabi, inuu kitaabka ka mid yahay, wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana ka mid ma ahaanin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan buu yidhi Ilaahay, huwa kaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, wamaa huwa min cindi illaahi, alla agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, cala allaahi, alla korkiisa, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Maa kaana, uma ahaanin, libasharin, bashar iyo bani aadam, an yu'tiyahu Allahu, inuu Ilaahay siiyey, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xukun, iyo walnubuwata, nebinimo, huma kabacdi yaquula, inuu ku yidhaahda, linnaasi, dadka, kunuu ahaada, cibaadan, addoommo ii ahaada, walaakin kunuu cibaadan, addoommo ii ahaada inuu yidhaahdo. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin, an yukallimahu, an yu'tiyahu Allahu, inuu Ilaahay siiye darteed, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xukun, iyo walnubuwata, nebinimo, inta laysugu daro, huma kabacdi yaquula, inuu yidhaahda, linnaasi, dadka, kunuu ahaada, cibaadan, addoomo, lii, ani ii ahaada, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, maba suurogeli kartaba. Uma ahaanin bashar Ilaahay nebi ka dhigay oo kitaab la siiyey oo xukun la siiyey inuu dadka ku dhaho cibaadan lii, aniya caabuda, macnaha cibaadada ani isiiyo, addoommo ii noqda, min duuni illaahi. Walaakin Laakiinse wuxuu odhanayaa kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiin ah, kuwa dadka tarbiyeeyo cibaado badan noqda, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababteeda ku naqda, tucallimuuna kuwii barbara dadka alkitaaba kitaabka, iyo wa bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababteeda tadrusuuna kuwa markaa akhristaa, kuwa akhrisanaya kuwii akhrisanaya aada markaa tihiin. Bashar Ilaahay kitaab siiyey oo xukun siiyey oo nebinimo isugu daray ma aha inuu dadka ku dhaho kunuu cibaadan lii, addoommo ii ahaada aniga min duuni illaahi, walaakin wuxuu leeyahay kunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniyiinta waxaa loola jeedaa kuwa dadka cilmiga intay bartaan haddana ku dhaqmo, ummaddana markaa gaarsiiya. Bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababteeda ku noqda, tucallimuuna kuwii bara dadka alkitaaba kitaabka, iyo wa bimaa kuntum ahaashihii aad ahaydeen tadrusuuna kuwa markaa daariseeye akhriya. Walaa ya'murakum idin fari maayo an yattakhiduu, walaa ya'murukum idin fari maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyaashaba arbaaba rabbiyaalo. Aya'murukum bilkufri, ma kufrinimuu idin amrayaa bacda id antum muslimuuna, markaad muslimiin ahaateen kadib. Nebigaas Ilaahay intaa isugu daray idin fari maayo inaad malaa'igtii nebiyaashaba rabbiyaala ka dhigataan. Waayo sababta loo soo dirayba waa in waxa ay idinka gooyaan, inay Ilaahay idinku xiraan, in waxdaaniyada Ilaahay aa qirtaan, taasaa loo soo dirayba. Walaa ya'murukum idin amri maayo, idin fari maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyaashaba arbaaba rabbiyaalo. Ee aya'murukum bilkufri, ma kufrinimuu idin amrayaa nebigii noocaas ahaa bacda id antum muslimuuna, markaad muslimiin ahaateen kadib. Bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna kuwa markaa muslimiin ah. Waid akhada allaahu, wadkur xus rasuulkii Allow, id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina nebiyaashii miithaaqooda iyo ballantoodii uu qabtay, lamaa aataytukum wixii aan idin siiyo oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmad ah, huma kabacdi jaa'akum hadduu idin yimaado anoo kitaab iyo xikmad idin siiyey rasuulun rasuul hadduu idiin yimaado musadiqun rumaynahaya limaa macakum wixii micigiina ahaaday, latu'minunna waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan bihi nebiga, walatansurunnahu waadna u hiilinaysaan ood u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, a aqarartum ma aqbasheen nebiyaalow, wa akhadtum ma ku qaadeen calaa daalikum kiina isrii ma ku qaadeen? Sidaa markaa ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay dheheen aqararnaa waan qirnay oo waan aqbalnay. Qaala wuxuu yidhi Ilaah, fashhaduu markhaati noqda, wa ana aniguna macakum micigiina min ashaahidiina kuwa shaahidiintan markaa idinkala mid ahaye. Nebi kasta oo lasoo diro haddii asaga oo nool Nebi Maxamed ku soo baxo inuu rumeeyaa ballan lagu qaaday una gargaaro. Muuse hadduu noolaan lahaa buu yidhi nebiga, waxaa waajib ku noqon lahayd inuu markaa i raaco. Waayo nebi kasta oo lasoo diro ballan buu Ilaahay horay uga qaaday subxaana wa tacaala. Taasay aayaddu tilmaamaysaa. Waid akhada allaahu waqti Ilaahay uu qabtay xus miithaaqa annabiyiina nebiyaashii miithaaqooda iyo ballantooda, lamaa aataytukum haddaan idinla imaado oo aan idin siiyo. Macnaha nebi baa laga dhigo, Ilaah baa wuxuu ula yimid min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikmo. Xikmadu waxaa suuragal ah in loola jeeda xikmadda dadka xaqa iyo diinkii waxyaabaha lagu gaarsiiyo, amase xikmado ay nebi kasta lahaayeenoo sida axaadiista nebiga oo kale markaa ah. Lamaa aataytukum haddaan idin siiyoon idinla imaada min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikmo, huma intaa ka bacdina jaa'akum uu idiin yimaado idinkoo nool rasuulun rasuul, rasuulkaasi waa Nebi Moxamed, musadiqun rumaynahaya limaa macakum wixii micigiina ahaaday, latu'minunna waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan bihi nebiga, walatansurunnahu waadna u gargaaraysaan oo u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, a aqarartum war ma qirteen oo ma aqbasheen? Qaala aqrartum ma qaadateen arrintaa oo ma qirteen, oo waakhadtum ma qaadateen calaa daalikum Kiina isrii oo culayskayga ah, waxa aan idin dul saaroo culayskaygii ahaa oo aan idinku waajib yeelay, ma qaadateen oo ma qirteen? Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay bay dhaheen, waan aqbalnay oo waan qaadanay. Qaala fashhaduu, markhaati noqda, wa ana aniguna macakum micigiina min ashaahidiina, kuwa shaahidiintee ka markhaati furayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, qofkiisa jeesta, bacda daalika markaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah waayo. Mar allaala markii ballantaa la saaray, Ilaahayna miithaaqa uu dul yeelay oo miithaaqoodii ballantoodii la qaaday, ayagoo kitaab iyo xikmad haystaa, haddii nebi u yimaado Nebi Moxamed ah inay rumaynayaan oo ay u gargaarayaan. Qaala aqrartum, ma aqbasheen buu yidhi Ilaahay, ma qirteen oo ma ogolaateen arrintaa? Wa akhadtum, ma ku qaadateen calaa daalikum kiina isri oo culayskaygii ahoo aan idin dul saaray, isrigaygii ah ma qaadateen? Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay bay dhaheen oo waan aqbalnay. Qaala fashhaduu, markhaati noqda, wa ana aniguna macakum micigiina min ashaahidiina, shaahidiintan ka mid ahay. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika markaa kadibna, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin ah. Afa gayra diin illaahi, afa gayra diini illaahi, diinta Ilaahay waxaan ahayn miyay yabaquuna dalbahayaan oo ay raadinayaan? Walahu waxaa u sugnaaday, walahu Ilaahayna aslama, waxaa u hoggaansama man fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira iyo wal ardi arladoo dhan, tawcan ayagoo kuwii ateecsan, wa karhan ayagoo ilayhi yurjacuuna, wa ilayhi xaggiisaana yurjacuuna laydiin celinayaa, wa ilayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinayaa, ama yurjacuuna markaa loo celinayaa dhammaantood. Saa darteed diinta alle diin aan ahayn miyay dalbahayaan dadkan? Afa gayra diin illaahi, diinta Ilaahay kayrkeed miyay yabaquuna raadsanayaan oo ay dalbayaanay diin ka dhiganayaan? Walahu waxaa Ilaahayna uu u sugnaaday aslama, walahu aslama, waxaa u islaamoo Ilaahay isu dhiiba man fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira oo dhan iyo wal ardi arlada, tawcan ayagoo ateecsan iyo wakarhan ayagoo nacaya, dhammaan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin, amarkiisay ku socdaan. Kii rabbinimadiisa diida iyo kii oggolaadaba mar walba waa qahrisan yihiin oo Ilaahay ayay u hoggaansan yihiin. Wa ilayhi yurjacuuna, xaggiisaana markaa loo celin ama turjacuuna markaa laydiin celinayaa. Ilaahay xaggiisa ayaad u noqonaysaan dhammaantiin, umuurihiina, arrimooyinkiina, wixiina oo dhan xagga Rabbi ayay markaa aadayaan. Wa inna minhum, waxaa ka mid ah ahlu kitaabka la fariiqan koox oo yalwuuna leexinayo iilahaya alsinatahum carabyaalkooda bilkitaabi kitaabka, litaxsabuuhu saad ugu malaysaan min alkitaabi kitaabka, wamaa huwa mana ahaanin min alkitaabi mid kitaabka ka mid ah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa kani min cindi illaahi, allaagtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa huwa asaguna ma ka ahaanin min cindi illaahi Ilaahay agtiisa. Wayaquuluuna waxay dhahayaan cala Allaahi alla korkiisa alkadiba been, wahum ayagoo yaclamuuna og. Maa kaana uma ahaanin libasharin bashar iyo bani aadam an yu'tiyahu Allahu inuu Ilaahay siiyey ama inuu Ilaahay la yimid uu siiyey alkitaaba kitaab iyo walxukma xukun iyo walnubuwata nebinimo, huma kabacdina yaquula odhanaya oo dhahaya linnaasi dadka ku dhahaya kuunuu ahaada cibaadan addooma lii ani ii sugnaaday min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa. Walaakin laakiinse wuxuu odhanayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiin ah, kuwa rabbigood loo nisbeeyo dadka kheyrkii wanaagga ku barbaariya, bimaa kii kuntum aad ahaydeen ku noqda tucallimuuna alkitaaba, kuwa dadka tacliimiyo barbara kitaabkiiyo wa bimaa kuntum ahaasho aad ahaydeen tadrusuuna, kuwa markaa daariseeyey akhrista. Walaa ya'murakum, walaa ya'murakum idin fari maayo, walaa ya'murakum idin amri maayo an tattakhiduu inaad ka samaysataan almalaa'ikata malaa'igta aad ka yeelataan iyo wannebiyiina nebiyaashaba arbaaban rabbiyaalo. Ee aya'murukum ma wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo? Ma nebigii lasoo diray shirkiga dadka ka ilaali la yiri ugana digmiya aya'murukum bilkufri ma gaalnimuu idin amraya? Waa ma jirtee. Bacda id antum markii aad ahaydeen kadib aad noqoteen muslimiina muslimuuna kuwa hoggaansamoo islaam ah. Wa id akhada allaahu waxaad xustaa waqti Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina.
Nebiyaashii ballantooda, lamaa aataytukum haddaan idin siiyo, lamaa aataytukum min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikmo, lamaa aataytukum waxaan idin siiyo min kitaabin wa xikmo ah idinkoo haysta, huma kabacdii jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynahaya limaa macakum wixii micigiina ahaaday, latu'minunna waad rumaynaysaan oo waad rumaynaysaan, ballantaasaa laga qaaday bihi nebigaa, walatansurunnahu waadna u gargaaraysaan ood u hiilinaysaan. Qaala aqrartum ma aqbasheen buu dhahay Ilaahay, wa akhadtum ma ku qaadeen calaa daalikum kiinaas isrii oo isrigayga ah ma qaadeenoo culayskaygii ah waan idin saaray. Qaaluu waxay dhaheen aqrarnaa, haa waan qirnoo waan aqbalnay. Qaala wuxuu yidhi fashhaduu markhaati noqda, wa ana aniguna macakum micigiina min ashaahidiina kuwii ka marag furayaan ahay. Faman tawallaa qofkiisa jeesta bacda daalika ballantaa iyo wax la kala qaatay kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna kuwa faasiqiin ah waaye. Afa gayra diini illaahi diinta alla waxaan ahayn miyay yabquuna raadinahayaan. Walahu aslama waxaa u islaamay Ilaahay oo isu dhiiba man fi samaawaati waalardi arlade tawcan ayagoo ateecsan iyo wakarhan ayagoo nacahayo karahsanaya, wa ilayhi xaggiisana yurjacuuna loo celinayaa ama turjacuuna markaa laydiin celinayaa mar allaala markay gabagaboodo. Qul dheh aamanaa billaahi wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.